Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, waxa weeye afar qodob oo min laba ah oo marka la isu geeyen 8 qodob noqonaysa ayaan ka hadlaynaa. Wallaahi waa qiso cajiib badan. Cali bin Abi Taalib baa warinaya. Wuxuu leeyahay Cali bin Abi Taalib, laba arrimood qofka mu'minkii waxa weeyi daa'im uma ahaadaan, oo labadaa arrimood had iyo jeer qofka mu'minkii mid labadaasi joogto u ahaanaysa ma ah. Labadaas maxaa ka mid ah? Shabaabnimada iyo awoodda uu shabaabnimada dhexdeeda uu leeyahay xooggiisu. Qofka mu'minka ah labadaasi wax daa'im ahaan isagoo joogto ama si daa'ima ugu joogto ah ma ah. Waa wax la waayayo, waa wax la waayayo. Run ahaantii Ilaahay subxaanahu wa tacaala toddobada uu maalinka aanu hoos jirin hooskiisa mooye u hadhaynayo maxaa ka mid ah? Wa shaabu nasha'a fii cibaadati illaahi baa ka mid ah. Marka shabaabnimadu waa mid waxa weeye tegeysa. Waxaa loo baahan yahay qof kasta oo muslim ah shabaabnimadiisa inuu uga faa'iideysto Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa. Sababtu maxaa yeelay toddobada lagu hooska Ilaahay lagu helayo bay ka mid tahay. Sidaas awgeed in badan oo dhalinyarteenna ka mid ah run ahaantii ma ka faa'iideysanayaan mise waa maya? Run ahaantii waynu dayacaynaa, balse waxaa loo baahan yahay inaynu dib isku gucanno, aynu dib iskugu laabanno, iskuna baraarujinno, iskuna tirtirsiino. Qiwadda ama xooggu isna waa mid tegaya, balse Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa shan intaanay ku soo haleelin shan uga faa'iideyso. Caafimaadkaaga intaanay xanuun dhulka anu kuu ridan uga faa'iideyso. Xoogga iyo caqliga iyo waxa weeye caafimaadka Ilaahay ku siiyey intaanu xanuun dhulka ku dhigo oo lagu rogrogaaye aanu ku soo haleelin ama aanu kugu dhicin uga faa'iideyso. Marka awoodduna maalinba maalinka ka dambeynaysa waa mid sii dhammaanaysa amase la waayayo. Sidaas awgeed waxaa naftayda iyo naftiinaba aan ku baraarujinayaa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad laaban. Waqti xaadirkanna dunidu weji kale ayayba maraysaa, balse Ilaahay baan subxaana wa tacaala qofku haddii uu khayr shaqaysto ka welweli maayo, ka labaclabaclayn maayo, xataa haddii ay dhacdo tii dhacaysay, wa ilaa haddii kale farta ayuu dhexda ka qaninayaa. Ilaahay baan uga magan galnay, nacuudu billaahi. Taasina waata uu Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay saaxiibka wanaagsan dooro. Qof alla qofka aad aragto un sidii dameere dhaar raacda iska saaxiibine, ku berri naar dhexdeeda ku istaajiyo, halkaa waxa weeye aad ka calaacasho. Ilaahay baynu uga magan galnay, ka dooro qof mu'min oo wanaagsan oo waxa weeye naftaada waxa weeye naftiisa ka doorbidaya ayaad helaysaa. Saaxiibku markaa waa halka laga jabay, waa halka laga baaba'ay. Waxaana ay tahay yaa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila intay kugu dhici lahayd ama aynu inoogu dhici lahayd inaynu ka taxadurno. Social media waa aalad Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu naxariistay, inoo soo geliyey si aynu dacwadda ugu faafino. Balse laakiin haddii arrinkaagu uu noqdo qabiil madaxa isku geli, mayane Islaan iyo oday isqabay waxa weeye madaxa isku geli oo ku kala kaxee, reer oo ku dumi, xaalkaagu muxuu noqonayaa berri? Waayo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkii Ilaahay iyo maalinta berri rumeeyow, ama wax khayr le ku hadal ama iska aamus, sababtoo ah aamusku waxa uu ka khayr badan yahay inta shar laguu qori lahaa, dabeetana lagu xisaabin lahaa, dabeetana halkaa lagugu waxa weeye ciqaabi lahaa. Inaad aamustood aamus kaga badbaado sow kama fiicna? Haa, way ka fiican tahay. Aniga maahae, Nabi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam: wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Marka in badan haynu ka fiirsano labada arrimood ee kale. Wa amraani yanfacaani kulla mu'minin, laba arrimood qof kasta oo mu'mina way anfacayaan. Ma maxay labadaa arrimood ee mar kastaba mu'minka anfacaya, ama qof kasta oo mu'mina ha yaraado ha weynaado, dumar ha aado rag ha aado, anfacaya? Waxay tahay xusnu lkhuluqi, dhaqanka wanaagsan, iyo wa samaaxatu nafsi, inaad iska dhaafto. Waxa weeyi labadan arrimood ee anfacaya qof kasta oo mu'mina, rag iyo gabadh iyo oday iyo waxa weeye dhalinyar, ku dooniba ha noqdo, waa dhaqanka wanaagsan iyo samaaxatu nafsi, naftaada oo waxa weeyi aad waxa weeyi cafis dadka ugu bixiso, ama aad samaaxatu nafsi aad waxa weeyi aada hesho. Marka waxay tahay labadan arrimood, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: akhlaaqda wanaagsan ama dhaqanka wanaagsani waxaa lagu gaadhaa darajatu saa'im wa darajatu alqaa'im, darajada qofka soomani uu Ilaahay agteeda ka helayo iyo qofka Ilaahay dartii habeenkii u taagnaadayay uu ku gaadhayo ayaa akhlaaqda wanaagsani ay ku gaadhsiinaysaa ama dhaqanka wanaagsani. Sidaas awgeed Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: inamaa bucithtu bihi liyutamima makaarima alakhlaaq, waxaa aniga la iisoo diray buu yidhi akhlaaqda teeda wanaagsan inaan dhammaystiro. Marka waxa weeye dhaqankaa haddaanu fiicnayn dib isku noqo, dib iskugu noqo oo istoosi. Waa shay laga maarmaan ah inaynu dhaqankeena wanaajino, lianna waxa weeyi qofka mu'minkii xusnulkhuluq baa loogu yaqaanaa ama laga baran karaa. Dhaqan xun inaynu dadka barno amana laga barto ma aha. Sidaas awgeed diinta wanaagsan baynu haysanaaye, Ilaahay intaynu ugu mahadnaqno. Dhaqan xumada social media waxaan la soo taagannahay waxyaabaha haddii saaxiibkaa aad wada joogtaanba aanad ku hadli karayn, social media aad kaga dhawaaqayso. Qof yahin Ilaahay uga cabso, qof yahoon adna Ilaahay uga cabso, lianna carabka maanta qoyani baruu qalalaya, waa lagu xisaabin gooraan goor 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 ay noqotoba. Ilaahay u toobad noqo. Qashinka wanaagsan xumaanteed meesha ku urursa aduu kuu yaalla haddaanad Ilaahay u toobad laaban. Marka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: kullu bani aadam khataa'uuna wa khayru lkhataa'ina atawaabuun. Bini aadmiga dhammaantood way gafaan, kuwa gafa waxa ugu khayr badan cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad laabata. Marka kuwa Allaha inaga yeelo. Waxa kaloo marka ay tahay labadan arrimood ee kale waa laba cajiiba labadanna, bal adiga fiiri. Wa amraani yarfacaani sha'na almu'mini, laba arrimood xaaladaha qofka mu'minka ah kor ayay u qaadaan, mansilad sare ayay gaadhsiiyaan. Labadaa arrimoodii maxay yihiin? Altawaaducu wa qadaa'i xawaa'ij innaas, inaad isdhul dhigto ood Ilaahay dartii hoos aad iskugu dhigto ood mutakabir noqon weydo, iyo inaad waxa weeyi dadka xaajaadkooga ama baahidooda aada guddo, wixii aad karto aad ku guddo. Labadaa arrimood aad iyo aad baa qofka mu'minka ah ama qofta mu'minta ah, waxa weeye mu'minadda ah, Kor Ilaahay ugu qaadayo, mansilad sare ayuu ku gaadhsiiyaa. Labadani waa tawaaduca, waa tawaaduca Ilaahay dartii in hoos la iskugu dhigo oon waxa weeye kibir iyo wax kale aan lala iman, iyo istus iyo waxa weeye riyaa iyo waxaba, Ilaahay dartii inaad hoos iskugu dhigto oo dadka aanad iska sarraysiin. Waayo shaydaan wixii lagu halaagay waa kibirka. Ibliis waxaa malaa'igtu la jiray, waxaa maxaa ka soo saaro halkaa ku reebo oo Ilaahay nacdashiisa naxariistiisa ka fogeeyey waa kibirka. Sidaas awgeed kibirka waa lagu jabaa, iska ilaali. Xawaa'ijta ama axwaasha dadka oo la gudo, wixii aad karto aada ugu guddo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka mid u kaalmeynayo wey intuu addoonku walaalkii xaajadiisa uu gudayo. Waa kaas tudad haddaad guddo taadaa la gudayaa, saasay iskugu raran tahay. Waa cajiib. Marka wa amraani, laba arrimoodna, yadfacaani albalaa, balaayooyinka ayay ka difaacaan ama ay waxa weeye ka celiyaan qofka mu'minka ah ama qofta mu'minta ah, mu'minadda ah. Labadaasi waa maxay? Sadaqada iyo qaraabada oo la xidhiidhiyaay waxa ay qofka mu'minka ama qofta mu'minadda ay ka difaacaan balaayooyinka aanu isagu ogeyn inay ku habsadaan, hadday aafaad noqoto iyo hadday abaar noqoto iyo cudurra hadday noqoto iyo aafo kale hadday noqoto iyo waxaasoo dhanba waxa ka difaaca sadaqada iyo qaraabadoo la xidhiidhiyo. Waa laba cajiiba, Ilaahay uu noogu asturo. Waxaa kaloo Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay sadaqaadka in xataa dadka idinka jiran sadaqaadka ku dawaaye buu leey Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa cajiib. Marka sidaas awgeed bay difaac bala difaacay u tahay qaraabaduna. Ilaahay baa subxaana wa tacaala xaqiisa ka hadlay, xaqa waalidkana ka hadlay. Marka in la xidhiidhiyo qaraabada, Ilaahay subxaana wa tacaala qaraabadu iyadoo zaatad leh oo jurmi muuqda leh ayay Ilaahay dhexda isku duubtay. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: raalli ma ku noqonaysaa qofka adiga ku jara inaan ana jaro, kii ku xidhiidhiyana aan xidhiidhiyo? Haa, waa ballankaasaa u yaal. Marka wallaahi Ilaahay ceebteenna ha asturo. Waxa kaloo marka ay tahay laba arrimood oo kalean ka warramaynaa. Labada arrimood ee kale waxay yihiin tahaaro qaadashadu waa laba qaybood. Horta hadaynu intaa kasoo gudubin, tahaaro qaadashadu waa laba qaybood: mid daahir ah oo weyse qaadka ah iyo mid qabays oo qabaysuu ka waajibayo oo waxa weeye tii waxa weeye qofku hadduu riyoodo iyo hadduu reerkiisa jimaac la sameeyo ahayd ayaa waxa weeye inu kala qaadaynaa. Marka waa mid daahir oo muuqata iyo mid baatin ah. Halkaas marka waxa ka dhalanaya taa baatinku waa ka gaar labadanba. Taa baatinku waxa weeye taasi waa qalbiga iyo shirkiga iyo kufriga iyo kibirka iyo qofku inuu iscajabgeliyo, xiqdiga, xaasidnimada, nifaaqa, riyaa'a, waxaasoo dhan waxay u baahan tahay waa tii baatinka ahayd ee qofku inuu istahiro ayaa loo baahan yahay, waana laga maarmaan in alla inta ay taasi uurkaaga fadhidana liibaana sugin. Dahaaro qaadashada daahirkii waa weyse qaadka iyo qabayska oo janaabada laga qabaysto, ama maryo nijaase ay kaa gaadhay aad ka daahirato, ama jidhkaaga aad waxa weeye ka daahirato, iyo buqcad meel nijaasa ay kaa soo gaadhay inaad iska habayso ama aad ka daahirato, ama jidhka ha noqoto ama maryo ha noqoto, wahaakada. Ta labaadi waxay tahay daaharatulbaatina. Taasi waa waxa weeye inaad ka khaalis noqoto qalbigaaga ood wax kaloo dhan ka saarto, sifaadka xun oo dhan inaad ka saarto.
Sifaadka xuni waa maxay? Waa shirkigii, kufrigii, kibirkii, iscajabgelin, inaad iscajabgeliso ood isla waxa weeyi adiguba iscajabgeliso, iyo xiqdiga, xasadka, nifaaqa, riyaa'a. Waxaasoo dhaniba waa waxa qalbiga jiifa ee baatinka een cidba aanay dareemeyn ama falalka aad samaynayso un laga dareemi karo. Waxaa lagama maarmaan ah qof kasta oo muslina inuu Ilaahay uga magan galo, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa qalbi saafiha uu ka yeelo. Waxay tahay marka Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh. Waa tii baatinko, waa qalbiga. Qalbiga marka haddii xanuunkani uu ku dhaco, Ilaahay towxiidkiisa mooye wax kale oo nadiifinayaa ma jiro. Ilaahay towxiidkiisu waa shayga qura adduun iyo aakhiro liibaan lagu gaadhayo. Isaga ayaana looga carari karaa, lagu badbaadi karaa, wa ilaa haddii kale waad halaagsantay. Waxaa aad iyo aad u fiican qalbiga in laga buuxiyo sifaatulxasana, uu kow ka mid yahay waxa weeye towxiidkii, iimaankii, runsheegitaankii iyo ikhlaaskii iyo yaqiin inaad la timaado, tawakulaad dhaba inaad Ilaahay la yeelato wixii la halmaalee kale. Wa yukamilu daalika, waxaasoo dhanba ku dhammaystiraya bikahrati tawba walistikfaari wa dikri illaahi caza wajal, inaad towbad badiso, Ilaahay xaggiisa laabashada aad badiso, istikfaar badan inaad la timaado, Ilaahay xuskiisa inaad xusto ayaad kaga badbaadi kartaa, aad qalbigaagana ku noolayn kartaa, kuna buuxin kartaa waxa weeye sifaadka wanaagsan. Qur-aan akhriskii baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah subxaana Allahi walxamdu lilaah, baaqiyaatu saalixaat buu Nebi Maxamed ku tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi caleyh. Sidaas awgeed, ikhwaanii fillaah, wixii aan asiibay Ilaahay xaggiisuu ka ahaaday, wixii aan gafaynaa naftaydiiyo shaydaan buu ka ahaaday. Hada wabilaahi towfiiq, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ikhwaanii fillaah, inta jiran Allah inoo caafiyo, intaa ay isku saaran tahay Allaha u barakeeyo, inta ay qabyo ka tahay ama ay ka daadsan tahay, ka kala daadsan tahayna Ilaahay iskugu habeeyo, inta caafimaadka qabtana Ilaahay caafimaadka u siyaajo, intii waxa weeye dembigeen iyo dembigii waalidkeen ba Allah inaga dhaafo. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhegeysta, marka waxaan kaa codsanaynaa inaad waxa weeyi muuqaalkan hadduu ku soo gaadho in badan oo walaalaheen ka mid ah inaad sii gaadhsiiso oo waxa weeye nagala qeyb qaadato, waayo addaalu cala alkhayri ka faacilih. Wallahu aclam waaxkama, billahi towfiiq. Intay habeen u tahay habeenku ha idiin wacnaado, intay maalin u tahayna maalinkiina Ilaahay idiin wacneeyo. Isma dhaafna akhyaaray. Marka salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.